Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya faahfaahiino dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax culus oo ka dhacay Gado. Waxaan kuu soo gudbin doonaa bartilmaameedka cidda uu ahaa, goorta qaraxaasi uu dhacay iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira ayaan daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka oo howlgalla culus ka wada bannaanka magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Waayihii kooxda Shabaab waxay u muuqdaan in ay ka soo idlaadeen gobolka Mudug. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, tillaabo culus ayuu qaaday oo la xiriirta dhanka taliska sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isbeddel uu sameeyey madaxweynaha ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya xabaalo wadareedyo lagu arkay magaalada Camaara ee gobolka Mudug iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya howlgalla ay halkaasi ka wadaan ayaan si wada jiraha u daawan doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhinta warkayaga aynu ku guda jirno si wada jir ah ayaan halkan uga daawan doonaa. Aan ku xasuusiya daawaday, haddii aad nagu cusub tahay in barteenna YouTube subscribe aad saarto, muuqaalkeenana like aad saarto, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno, muuqaaladeennana sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay faahfaahiino dheeraada waxay ka soo baxayaan khasaaraha qarax culus oo ka dhacay gobolka Gedo. Geesta kale waxaa isi soo taraya wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi la xiriira iyo bartilmaameedka cidda uu ahaa. Faahfaahiino dheeraada waxaa laga helayaa qarax xooggan oo ka dhacay gobolka Gedo. Qaraxa waxaa lala beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna qabsaday xilli ay marayeen wadada xiriirsa magaalooyinka Luuq iyo Dolow. Kolonyada qaraxa lala beegsaday ayaa la sheegay inay qeyb ka ahaayeen abaanduulaha ciidanka militariga guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Gedo, Gaashaanla Dhexe Cabdirashiid Maxamed Cismaan Rashiid Bohol. Wararka ayaa sheegayaan in qaraxu uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Shabaab waxay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa uu haleelay gaari uu saarnaa abaanduulaha, islamarkaasna dhaawac uu ka soo gaaray, sida halkaas oo kale ay ku dhinteen askar la socotay. Dhaawaca abaanduulaha guutada sidoo kale waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, waxaana la sheegayaa inuu yahay mid fudud, iyadoo islamarkiiba la geeyey degmada Luuq ee gobolkaasi. Qaraxan ayaa sidaas oo kale waxaa iska soo taraya wararka la xiriira qaraxa oo loo malaynayo inuu ahaa nuuca loo yaqaano miinada suuboodada ah ayaa waxaa lagu soo aadiyey xilli markaas kooxda ay culays xooggan ka wajahayso gobollo badan oo dalka, dagaal xoogganna uu markaas kaga socdo gobollo badan oo dhaca maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, islamarkaasna laga qabsaday magaalooyin muhiim ah oo markaas kooxdu ay ka arrimin jirtay. Waxaana muuqata xilligan inuu aada isku soo tarayo howlgallada culus ee ka dhana kooxda Shabaab, kuwaas oo ka soconaya guud ahaan gobolada dalka marka loo eego xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Geesta kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan in maanta duqaymo culus ay ka dhaceen deegaano dhowra oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan nawaaxiga aagga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka intaas waxay ku darayaan in duqaymahaasi lala bartilmaameedsaday xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Shabaab oo xilligaasi halkaas ku socdaalayay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay tibaaxday fariisimo waaweyn oo ay kooxda halkaas ku lahaayeen in markaasi la bartilmaameedsaday, khasaaro culus kooxda la gaarsiiyey, gaadiid laga gubay, askarna laga dilay, fariisimahoodiina la burburiyey. Dowladdu waxay sheegtay in markaas ay aada isku soo tarayaan howlgallada ka dhanka kooxda ee markaas ka soconaya gobolada dalka. Maalmihii aynu kasoo gudubnay gobolka Shabeellada Dhexe duqaymo culus ayaa ka soconaya, gaar ahaan nawaaxiga aagga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas la xaqiijiyey in shalay ilaa iyo xalay lagu duqeynaya xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi ku go'doonsanaa. Waxaana la xaqiijiyey in maalintii afraad xubnahaas ay ku go'doonsan yihiin nawaaxiga degmada Mahadaay, gaar ahaan inta u dhexayso Mahadaay iyo Cali Fooldheere. Deegaan lagu magacaabay Ciidciidka ayaa lasoo tebinayaa in weli xubnahaasi ku go'doonsan yihiin. Saraakiishu waxay tibaaxeen in saadka uu ka go'ay.
Muddo ku dhow 4 maalinna halkaasay ku go'doonsan yihiin, duqeymuhuna weli ay markaasi ku socdaan. Markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Camaara. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka shalay waxay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Camaara ee dhacda gobolka Mudug. Qabsashada Camaara ayaa waxay markaasi aada u xaqiijinaysaa ammaanka marka loo eego guud ahaan gobolka Mudug. Waxay sidaas oo kale ka turjumaysaa in magaalada tan ay soo afmeerayso waayihii kooxda ee gobolka Mudug. Camaara waa magaalo istiraatiiji ah, waxayna wararku sheegayaan in xilligani markaas ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasna bannaanka magaalada ay ka wadaan howlgallo culus. Qabashada Camaara ayaa imaanayso 2 maalin uun kadib markii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka xaqudirirka deegaanka ay si buuxda ula wareegeen Bacaadweyn iyo sidaasoo kale Qayacad oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo muddo ku dhowaad 15 sano kooxdu ay markaasi ka arriminaysay. Kooxda Shabaab waxaa sidaas oo kale inta badan lagala wareega Mudug, waxaana muuqata xilligan inuu soo idlaanayo waayahoodii gobolka Mudug. Waxaa lasoo tebinayaa in bannaanka magaalada xilligan ciidanku ay ka wadaan howlgallo culus oo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaas oo lagu baadigoobayo xubnihii ka tirsanaa kooxda ee isaga baxay magaalada Camaara shalay. Saraakiisha horkacaysa howlgalkaas waxay soo tabiyeen in bannaanka magaalada ay ku arkeen xabaalo wadareedyo badan, kuwaas oo markaas ay sheegeen in kooxdii dhaawacaya iyo dhimasho badan oo soo gaarta kadib halkaas markaas ay xabaal wadareedyo ka sameeyeen, islamarkaasna xubnihii ka geeriyooday halkaas ay ku aaseen. Kooxda Shabaab ayaa inta badan culaysyo waxay ka saaran yihiin guud ahaan gobolada dalka marka loo eego dagaalada kaga furan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas ayuu ka hagayaa hogaanka dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay xeer madaxweyne waxa uu ku magacaabay Sarreeye Guud Maadey Nuur Sheekh taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa darajada gaashaanla sare u dalacsiiyey Dayax Cabdi Cabdulle, waxa uuna u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug, waxaana muuqata in markaas halkaas si kumeel gaar ah uu ugu sii shaqeynayo, halkaas oo uu ka samaystay talis xoogan oo ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaasna uu ka hagayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Madaxweynuhu xilligan waa ka dhab dagaalka markii loo eego sida uu u wajahayo kooxda, waxaana guud ahaan madaxtooyada muddo ka badan bil ay ku shaqaynaysaa magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Daawada wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee soconaya halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Hase ahaatee aan ku xusuusiyo in barteena YouTube haddii aad ku cusub tahay subscribe aad saarto, muuqaalkeena like aad saarto, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb orahadaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kugu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaagsi mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey dunida daafeeyada ka dhaca. Mahadsani daawade.